Laakiin arrinta Borame waxay u baahan tahay, arrintu way ka qara weyn tahay wabar iyo rag la xidhay iyo nabcaasho beeleed. Haddaad TV dhegaysatid, reer hebel ha dhaceen, reer hebel waa yuhuud, yani waxaad aragtaa inay sentimental ay abuurantay nabcaasho beesha dhexa ah. Beeldan in la yidhaaha la caflagaadeeyo, la nabcaasho lagu abuuro, carruurta lagu abuuro, dhibaata weeye. Reer Borame marka waa in debate loo furaa, dialogue loo furaa. War Borame 20 sano horta markii dalka lasoo galay, Borame see u ekay iyo maanta see u egtay? Dowladda Soomaaliya marka lagu jiray, reer Borame maxay ka ahayd? Inagu beesha dhex maxay ka ahayd? Wixii bixin jiray beesha dhexa qaadan jirtay, laakiin reer Borame zero ba ahay. Maanta reer Borame dalkan 8 sano xukumi jiray, kamay maqnaanin intaa xukun markasta madax xukun xigay ahaayeen. In sideed maanta marka xukun isbedelay, magaranaysa, uu Saylici fadhiistay, in dadkii nabcaasho lagu abuuro beeleed waa aad ba u foolxuntay. Marka anuu aad iyo aad baan uga xumahay in carruurta, dhalinyarta jaamacadda lagu abuuro nabcaasho. Haddayna beelbeel isku nacno, dee isxamili mayno. Marka anaga kuwana mashada ku heysay Soomaali weyne, Soomaaliya toosa ka lahaa magaalada stadiumka Borame. Haddaan la bedelin oona iman strong leadership, madaxweyne adag haddaan iman oo kurta ka jara wixii danta Soomaaliya baabinaya.
Waa nin weyn, gadh iyo shaaruba leh, oo nool oo lugaynaya oo soconaya. Subxaanaka yaa cadiim. Dee mooye, bal idinku dee si dhaha.